Tababar laga hadlayay sidii haweenku kaalintooda uga qaadan lahaayeen nabadda ayna soo qabanqaabiyeen haweenka uheelanayaasha nabadda ee gobolka Togdheer, kana soo qayb galeen 45 xubnood oo isugu jira haween, xildhibaanada deegaanka, wasaaradda arrimaha qoyska ayaa lagu qabtay maanta Hotel Deero ee magaalada Burco. Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmooda ayaa waxaa maalgeliya xarunta Akademiga Nabadda iyo Horumarinta ee gobolka Togdheer, waxaana liishaanka lagu saarayaa sidii haweenku ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadda xilliyada khilaafaadku yimaado, islamarkaana ay uga fogaan lahaayeen wax kasta oo halis ku ah nabadda. Cumar Cabdi Aadan oo ah madaxa xafiiska Akademiga Nabadda iyo Horumarka gobolka Togdheer ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan cid kasta oo ka mid a bulshada oo ka qayb qaadanaysa horumarka nabadda.
Akademi ahaan aanu u taaganahay inaan bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday tahay odayada, dhallinyarada iyo haweenkaba, ciddii had iyo jeer xilli ku bixinaysa ee waqti ku bixinaysa arrimaha nabadgelyada, inaanu la shaqeyno. Labada cisho ee uu workshopkani socdo waxaa loo baahan yahay oo wanaagsan in ma garanaysaa wixii mustaqbalka aa ka shaqeyn lahaydeen, qaybaha roolka ka qaadan lahaydeen dhinaca nabadgelyada, hadday tahay xilliga khilaafaadku jiro, isku dhacyadu jiraan iyo xilliga la degan yahay, wacyigelinta qaybta ka qaadan lahaydeen intaba inay halkan ka soo baxdo.
Zaynab Yuusuf Cabdisiciid iyo Jawaahir Axmed Khaawi oo ka mid ah ururka uheelanayaasha nabadda ayaa u mahad celiyey Akademiga Nabadda iyo Horumarka.
Halkan waxaynu isugu nimi ama barnaamijkeennan maanta uu yahay waxa weeyaan kor u qaadidda aqoonta ama awoodda dumarka ee ka qayb qaadashada ama xoojinta nabadda ama nabadgelyadaba, ogaanshaha iyo xal u helidda caqabadaha ka hortaagan inay ka qayb qaataan nabadda gobolkooda.
Oo aan mahadnaq uga jeedinaya Akademiyadda Nabadda iyo Horumarka, oo iyadu sidii horeba loo sheegay qayb weyn libaax ka qaadatay haweenku siday uga qaybgeli lahaayeen nabadda.
Cashe Cali Qabiile oo ah madaxa arrimaha qoyska ee gobolka Togdheer iyo xildhibaan Siciid Axmed Raage ayaa soo dhoweeyey kulankan, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Haddii xataa raggu ay wax dhibaata ka dhex dhacdo, dumarku way xalili karaan nabadgelyada, waayo dhinacna waa ka dhaxdin, dhinac waa ka dhalasho. Waxaan qabaa inay yihiin safiiro labada dhinac bay isu soo jiidi karaan.
Hay-addan Akademiyadii Nabadduna way ku mahadsan tahay. Workshopkan workshop ka horreeyey bulshada magaalada ay u qeybatay, go'aamo badan baa laga soo saaray. Iminkana waa qaybtii dumarka ama haweenka. Haddaanu nahay golaha deegaankana waanu soo dhaweynay.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.